Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad kusoo dhowaataan qodobada warka SMS oo idin haya. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo qaarkood ay warbaahinta u mariyeen hambalyo. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga oo agab ciidan oo casri ah kala wareega Midowda Yurub. Odowaa oo shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ugu baaqay in ciidanka kala shaqeeyaan sugidda ammaanka. Isku soo bax lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha cusub oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Ergeyga gaarka ee gurmadka abaaraha oo daah furay barnaamijka gurmadka degdega ah. Warka dibadda ee SMS na waxaa ka mid ah Joe Biden oo sheegay in lacaga ay ku wareejinayaan dowladda Ukraine. Intaasi dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoonaa. Markaana warkii oo faahfaahsan oo aan idin akhriyo anigoo Cabdiqani ah, kusoo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, halka kuwo kalena ay iyana hambalyo u soo mariyeen warbaahinta, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe ayaa booqasho sharafeed ugu tegay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoona ugu hambaliyeeyay xilka uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una rajeeyay guul. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre ayaa booqashadiisii ugu horeysay ugu tegay labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxaana dhammaan guddoonka ay soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha dalka, iyagoo alle uga baryay inuu ku asturo xilka loo igmaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xamse Cabdi Barre xildhibaanada baarlamaanka u weydiin doona in ay siiyaan codkooda kalsoonida si uu usoo dhiso golihiisa wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa hambalyo iyo soo dhaweyn u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Shukri Cumar Yuusuf, SMS TV, Muqdisho.
Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliska ciidamada xoogga dalka ayaa agab casri ah waxa ay kala wareegeen Midowda Yurub, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa agab ciidan oo casri ah kala wareegay howlgalka Midowga Yuruba. Munaasabadan loogu talagalay wareejinta qalabkan ayaa waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, saraakiil ka socotay howlgalka Midowga Yuruba iyo marti sharaf kale. Munaasabadan qalabka lagu wareejinaya ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga tababarka Jenaraal Gordon, waxaana agabka uu ka koobnaa qalabka isgaarsiinta ciidamada qalabka sida, agab kale oo muhiim u ah ciidamada xilliyada howlgalka. Agabkan ayaa waxaa loogu talagalay inay si gaar ah ugu howlgalaan guutada 14-ka Oktoobar qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, waxa uuna sheegay in qalabkan uu muhiimad gaar ah u leeyahay howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna xusay in guulaha ciidanka ay qayb ka tahay adeegsiga qalabkana.
Mahad celinaynaa Midowga Yurub runtii deeqda ayna siiyeen iyo alaabta ayna siiyeen muddada dheer sugaynay. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhimana inay isa soo raacin doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Qalabkan muhiimadda uu noo leeyahay waxaa weeye marka ciidanku la wareego, runtii waa muhiimad aan halkaa lagu soo koobi karin. Ciidanka waxa uu suuragelahaya in uu si buuxda u howlgalo, in uu goobaha dagaalka ka howlgalo. Dhammaan waa qalab u sahlahaya howlgalkiisa inuu ku guulaysto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaar garowdaan inaad howlgashaan. Alaab qalabka waxaa loo bixiyey in lagu howlgalo, dalka lagu difaaco. Inaad u diyaar garowdaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Ilaah yidhaahdo inaad waajibkiina u gudataan insha Allahu, qalabkaasna la xafido, la daryeelo.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid Samatar ayaa Midowga Yurub uga mahadceliyey tababarada iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ciidanka faray inay sidii loogu talagalay u adeegsadaan qalabkaana.
Mahadnaq waxaa iskale Midowga Yurub oo qalabkan noogu deeqay, agabkan, sidoo kale tababarada isticmaalkooda ee askarteena siiyeen. Marka Midowga Yurub aad baa u mahadsantihiin. Qaramada Midoobay ayagana kaalintii fulintii ay ka lahaayeen iyo korjoogteynta ka lahaayeen ayagana waa ku mahadsan yihiin. Marka maanta dee bog baa xirnay, waxaan rajaynaynaa inuu mid kale ka kheyr badan inuu noo furmi doono ayaan rajaynaynaa.
Qalabkan ayaa waxa uu muhiimad gaar ah u leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama howlgallo kala duwan ay ka sameeyaan gobollada dalka Soomaaliya. Cabdixasaan Guled, SMS TV.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ugu baaqay in ay ciidamada xoogga kala shaqeeyaan sugidda nabadgelyada guud ee gobolkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo ka jawaabaya cabasho ka timid bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire, ayaa ciidanka xoogga dalka ku booriyey ilaalinta nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ciidanka ugu digay inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Odawaa ayaa waxa uu sheegay in la xoojinayo ammaanka guud ee deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka, iyadoo la dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire iyo tuulooyinka hoos yimaada, ugu baaqay inay amniga ku gacan siiyaan ciidamada xoogga dalka si nabad deegaanku loogu wada joogo.
Ilaahay idankiisa, ciidamada kale hadda jooga iyo adinku maanta wixii ka dambeeya si nabadgelyo ah inaad ku wada joogtaan, taagnaataan. Sababta aad u taagantihiin waa dareemi karaa. Ma ahan inaad xoolo dad heshaan, ma ahan inaad cid dhibaataysaan, waa inaad heshaan nabadgelyo iyo ixtiraam. Waad ka helaysaan ciidanka, waana ku ballami doonaa. Waxaan rabaa guud ahaan xubin kastoo naga mid a waxa ay u taagan tahay oo ay duurka ugu jirto oo ay uga soo fogaatay qoyskeedii oo ay uga soo fogaatay carruurtoodii oo ay uga soo fogaatay waalidiinteed oo ay u soo gasha halkan ayadoo dan shakhsi hoy ka shaqaynaysa aysan jirin, inay yihiin ilaalinta iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Soo maha? Saas daraaddeed wax kasta ee bulshadeenna dhib ku ah, wax kasta ee dhaawacaya qaluubta bulshada, cid kastoo naga miduhuna waa inay ilaalisaa bulshada. Annaga waxaan u taagannahay waa bulshada, waxaan dareeska u gashanna waa bulshada, waxa aan ilaalinayno aan ka ilaalinaynana waa cid kasta ee halis ku noqon karta naftooda iyo maalkooda, sharafkooda iyo cisigooda. Taas ayaan ka ilaalinaynaa.
Dhowaan ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda rag dhalinyaro ahaa inay ku dileen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, taana ay keentay in Odawaa iyo saraakiil kale ay halkaasi gaaraan. Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho. Banaanbax lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida warkan ay ku soo dirtay waryaheena Deeqa Jaamac.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Magaalada Kismaayo ayaa rasaasta dhawaaqeeda laga maqlayaa iyadoo loogu dabaaldegayo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Isku soo baxyo ballaaran oo ay wadaan shacabka ayaa si weyn loogu dareemayaa gudaha magaalada Kismaayo. Shacabka isugu soo baxay wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo oo dareenkooda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyagoona u mahadceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan halkan oga hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub oo Soomaaliya. Waan u hambalyaynaa, hambalyo, hambalyo ra'iisul wasaare. Haddaan reer Jubbaland waan ku faraxsanahay guusha aa gaarta. Hambalyo, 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 hambalyo ra'iisul wasaare.
Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa.
Waxaan leenahay madaxweyne, abaalgud iyo sharaf iyo soo dhoweyn ayaad nagu leedahay. Waxaan kugu soo dhoweyn doonnaa meel walba oo beeshani ay degto iyo goob walba oon joogno. Waxaad nagu leedahay abaalgud. Waxaan ku leenahay madaxaagu ha raago. Adigana waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan madaxweynenimadaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inaan kugu garab istaagno. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Runtii shucuurtayda lama soo koobi karo, farxaddaa iga badbadan, si aan u hadla ma garan karo, laakiin waxay noqon doontaa inaan xalfad weyn oo ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inaan samayn doono.
Waxaa u hambalyaynaya madaxweyne wasaare cusub oo hadda la doortay, Xamse Cabdi Barre. Mudane ra'iisul wasaare, soo dhawaaw. Dhammaan reer Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, waxaan ku leenahay hambalyo ilaa xalay ilaa hadda kuu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya ayaan halkan uga hambalyaynaynaa. Hambalyo, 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 ra'iisul wasaare, hambalyo.
Dhawow, soo dhawow, ra'iisul wasaaraheenna, soo dhawow, Jubbaland ku soo dhawow. Guul iyo gobonimaan ku leenahay, guul iyo gobo, waa guulaysanay, maasha Allah. Waxqabadkaaga inaan aragno waaye, insha Allah hadduu Ilaahay.
Mahadsan tahay, 100% waa mahadsan tahay. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo, shucuurtayda lama soo koobi karo. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waa marka koowaad aan guul iyo gobonnimo aan helnay. Guul baan ku leenahay, guul baan ku leenahay, Xasan Sheekh Maxamuudow.
Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka, ra'iisul wasaaraha cusub u magacaabay Xamse Cabdi Barre, waanu mahad celinaynaa.
Xamse Cabdi Barre ayaa noqday qofkii ugu horeeyay ee kasoo jeeda Jubbaland oo noqda wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Sidoo kale waa wasiirkii ugu horeeyay ee aan qurbaha ka imaanin kaasi oo loo dhiibo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, ee SMS Somali TV, magaalada Kismaayo.
Markaana akhbaaraadka dibadda waxaa ugu waaweyn, Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in ay deeq lacageed gaarsiinayaan dowladda Ukraine si ay isaga caawiso xukuumadda Moscow. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in Ukraine lagu taageerayo dhaqaale gaaraya $1 bilyan oo loogu taakuleynayo dhinacyada ammaanka iyo arrimaha bini-aadanimada, sida biyo nadiif ah ay u heli lahaayeen, dhinacyada caafimaadka, daryeelka cunto iyo hooy wanaagsan oo la siiyo, iyo sidoo kale lacago caddaan ah oo la siiyo qoysaska si ay u iibiyaan amaba ay u iibsadaan alaabaha muhiimka ah ay doonayaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden dhawaaqista hadalkiisa ayaa waxa ay imaaneysaa kadib markii uu telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky si ay uga wada hadlaan dagaalka, iyadoo madaxweynaha Mareykanku uu shaaciyey inuu dib u xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay in Washington ay garab istaagto Kiev si ay isaga caawiso duulaanka ka dhanka ah xukuumadda Moscow oo uu hormuudka ka yahay madaxweyne Vladimir Putin. Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka SMS waa naga intaa. Intaan warkan oo kale uga kulmeyna annagoo isku duuban, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.